Araabica, masalada afaraad, su'ila shacbiyu, taabiciga la yidhaha Caamiru Shacbi ayaa la weydiiyey: hal liibliisa zawja? Ibliis xaas ma leeyahaa la yidhi. Waa su-aal hadda zamankan caamadu dadka weydiiyaan. Imaamkaas taabicigaah la weydiiyey: hal liibliisa zawja? Ibliis xaas ma leeyahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: daalika kaasi cursun waa aroosuu yidhi, lam ashhadhu, aanan xaadirin, aroos aanan ka qaybgelin aad ii weydiideen uu yidhi. Macnaha wuxuu hadalkaas waa hadal duuduuban, laakiin macnihiisu waxa weeye zawjo ma lahan u dhigmaa warkaasu. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Shacbi: uma qara'tu, waxaan akhriyey markaas kadib, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: afatattakhiduunahu, shaydaan miyaad ka yeelanaysaan, iyo waduriyatahu, caruurtiisa, awliyaa, ilaahyaal miyaad ka dhiganaysaan, min duunii. Saas Ilaahay aayaddaas uu yidhi yaan akhriyey buu yidhi. Facalimtu, markaasaan waxaan ogaaday yidhi, annahu laa yakuunu lahu duriyatun, Ibliis inuusan caruur helaynin, ilaa min zawjatin, inuu xaas leeyahay maahane. Faqultu, markaasaan waxaan idhi markaas kadib su-aashii jawaabteedii: nacam, ha waa leeyahay, ilaa Ilaahay baa sheegay inuu caruur leeyahay. Mar haddii caruur la sheegana xaas meeshuu ku jira. Midda saddexaadi waxay tahay, su-aashaani su-aal muhima weeye. Athaalitha: hal kaana Ibliisu min almalaa'ika? Malaa'igta Ilaahay faray inay sujuudaan Nebi Aadan, waana sujuudeen, Ibliis maahane. Waata la yidhi Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa sujuudda intuusan diidin? Aljawaab: ikhtalafa almufasiruuna, mufasiriintu waxay isku khilaafeen, calaa qowleyni, laba qowl ay tilmaameen. Dahaba bacduhum, qaarkood waxay ku tageen, ilaa annahu Ibliis min almalaa'ikati inuu ka mid ahay, bidaliili istithnaa'i, soo reebidda laga soo reebaana tusinaysa, fasajaduu ilaa Ibliisa. Qowlkaas waa laga xoog badan yahay. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalena waxay yidhaahdeen alistithnaau munqadicun, soo reebidda istithnahan munqadica la yidhaahdaa. Istithnaa wuxuu u qaybsamaa mutasil iyo munqadic. Mustathnaha iyo mustathnaa minhugu markaysa isku jinsi yahayn, sida malaa'igta iyo jin iyo maaragtay iyo shaydaankaoo kale, isku jinsi maahan. Maadaamaysa isku jinsi ahayn, istithna munqadica weeye. Waxay la mid tahay qaama alqowmu ilaa ximaaran, dadkii waa istaageen dameer maahane, dameerka ulusa marka hore ka mid ahayn. Sidaas weeye yidhahdeen aimadu, saasay tilmaameen istithnaa munqadic ah noocaas weeye. Wa Ibliisu, Ibliisna, min aljinni, jinniguu ka mid ahay, walaysa min almalaa'ika, malaa'igtaba kama mid ahayn. Wailayhi qowlkaasaa dahaba Alxasanu Albasri waqataadata bnu Dicaama, labadaas taabici ay ku tageen. Wakhtaarahu Zamakhshariyu. Qaala Alxasanu Albasri wuxuu yidhi: lam yakun Ibliisu min almalaa'ikati darfata caynin, hal libiqsi oo ili libiqsato weligiis kama mid noqon Ibliis malaa'igta. Wanaxnu nurajixu alqowla athaani liladilati alaatiya. Wuxuu keenayaa intaasoo daliil, afar daliiluu u keenayaa inuusan malaa'igta ka mid ahayn oo qowlka Xasanulbasri uu rajaxan yahay, Ibliisku inuusan ka mid ahayn. Alawal: almalaa'ikatu munazahuuna can ilmacsiya, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, waxaa laga nasahay inay Ilaahay caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa Ibliisu, Ibliisna, qad casaa amra rabbihi, Ilaahay amarkiisuu caasiyey, saasuusa uga mid ahayn. Horta taas waa wejhulfarqi fiican. Wejhulfarqiga labaad: almalaa'ikatu khuliqad min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa Ibliisu, Ibliisna, khuliqa min naarin, Ibliisna waxaa laga abuuray dab holci. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Xadiidka nabiga ee Saxiixulmuslimkaa sidaas ahay: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa Ibliisu min naar, sidaasuu ahaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waxay ku kala tageen abuuristii, fa dabiicatuhumaa mukhtalifa, dabiicadeedu waa malaa'igta inuusan ka mid ahayn Ibliis caddaynaysa. Wajhulfarqiga saddexaad: almalaa'ikatu laa duriyata lahum, malaa'igtu caruur ma leh. Wa Ibliisu lahu duriya, Ibliisna annaga hadda soo marayna Caamiru Shacbi la weydiinayo caruur uu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu wliyaaa min duuni, aayaddaa Suurat Lkahfi yaa caddaynaysa. Waa wajhulfarqi kale. Annasu sariixu lwaadixu fii suurati Alkahfi wuxuu ahaa calaa annahu min aljinni, Ibliisku inuu jinniga ka mid yahayna aayadda Qur-aanka ah ku dhawaaqday, wahuwa qowluhu tacaala: ilaa Ibliisa kaana min aljinni. Marka haddii la yidhaahdo kaana min aljinni, malaa'ig inuusan ka mid ahayn soo waadix maahan. Fafasaqa can amri rabbih, rabbigii amarkiisiiyo xaggiisa ka faasiqoobow ka baxay. Wakafaa bihi xujatan wa burhaanan.
Taasaana xujo iyo caddayn ugu filan inuusan Ibliis malaa'igta ka mid ahayn, waase ku dhex jiray, saasaa looga soo reebay, istinaha taasaa keentay. Ma ahane lam yakun min almalaa'ikati darfata caynin, kama qaala Alxasanu Albasri radia allahu tacaala.